Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalaha qaaliga ku xiran channelkii Second Special, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka oo ah asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, haddii aad tahay qof nagu cusub, nagu soo bixi subscribe share, sidoo kale muuqaalka noo like garay si ummadana u gaaro. Ugu horeynba idinkoo faraxsan maalintiina taana soo dhawaada. Sida aad muuqaalka sare kusoo aragteenba, waxaa kala tagayo lamaano qaali ah kadib markii safar deg deg ah uu soo galay. Kala taga maa kala tagii furitaanke, micnaha waa kala tag safar ah. Sumeya ayaa si deg deg ah waxay ugu laabanaysaa wadankaasi Mareykanka. Liicaatii Sumeya oo ahaa lamaane maalmaha dambe dadkii dhan ka qoslin jiray, dadkii dhan maaweelin jiray, oo safar iskula jiray, oo meelo badan oo adduunka mida booqday, ayaa ugu dambeyn si murugo leh ayay isku macsalaamay. Liicat wuxuu leeyahay, Sumeya ma waxaa ku laabanaya iskaabulnimadeeda? Sumeya ayaa waxaa soo galay safar deg deg ah oo lama filaan ah, taas oo qasab ku ah in ay ku laabato wadanka ay ka yimaado marka hore ee Mareykanka. Liicata markada wuxuu leeyahay, Allah idinku dhaariye, ma kelinimada ah galaya, ma iskaabulnimadii iyo singalnimadii ayaa ku laabanaya? Bal muuqaalka macsalaameyskooda ila daawado. Adeeg ku taalano macsalaameys la maraya macsalaameys.
Laakiin aniga ayada mugtaasa noo imaaday, laakiin qalbiyan wax ayada muhiim u ah, aada muhiim ugu ah oo emergency ah ayaa usoo dhacay. That's why ayaa halkan uga baxaysaa. Sidoo kale halkan tikidkeeda ma markuu qofka tikid weyn uu soo jarto wadankii markaas bilowg uu imaaday, hadduu ka tago uu ka bedelan karaa. Ethiopia tikidkeedii ahaa, deetana Turkiga xitaa markaa tagnay xitaa u bedelnay. Haddana Nairobi ismaanan lahayn because ma aaminsanayn Nairobi haddaad tagtid waa kala hari doontiin, laakiin waa dhacday.
Calaa kulli xaal, tigidkiina waa la bedelay, arrintaas imaatay, waan laabanaya. Adigana meeshii single-nima ka bilowdan kaaga tegaya.
Sumaya ma wanacayse, waa laabanaya kula. Adigana meeshii aan kaaga tago singalnimadaada iyo kelinimadaada ayaa ku bilaabanayso. Leecat, adeeg ku taalaa.
Meesha single-nimada ka bilaabay xitaa baxay dheh. Laakiin arrin kaloo farxad badan ayadana, haddii Sumayo oo aan markaas Etoobiya joogay aan usoo lafa xiitay inaan Muqdisho aan aado, ee Sumayo surprise iigu timaaday Etoobiya oo aan ka laabtay oo aan Turkiga aan aado, Muqdisho waxay diyaarinayeen soo dhaweynteeda ilaa waagii.
I know.
6 bilood ka hor, 4 bilood ka hor ee soo dhaweynteeda diyaarinaya. Waxaa hadda ballan qaadayaa, maadaama Sumayo si kadis ah ay ku laabanayso habeen dambe, habeen dambe oo Friday ah ayay laabanaysaa insha Allah hadduu Eebba idmo. Anigana
Dabcan muuqaalka xalay soo dhigeen, xalay Jimca soo galaysay, waxay laabanaysaa caawa oo Sabdi soo galayso.
Anigana waxaa go'aansaday inaan anoo Turkiga aadin Nairobi, waxay igu xigi doonto Muqdisho. Warkayga waa cadiya. Ree Muqdisho, anoo saas u socdo daa idin soo galaa, because meel kale aan isku mashquulay markaan ma lahan aan idinka ahayn.
Beentiina way ka dhamaatay.
Beentii waa iga dhamaatay. Waa idin wareeriyey saa idin dhahay, dee idinma dhigi karo xaaskaa soo socoto waagaas ma dhihi karin.
Anigana Excuse hadda ma noqonay, cause aniga already waan laaban rabaaba, hadda waan bixi rabaa.
Hadda anaa idin le, reer Muqdisho, haddaa idin imaan waayo soo garaaca.
Maya, hadda marka u tigtaa ku garaacaan.
Ma hadda mi garaaci karaan? Hadda waxay ku faraxsan ninka odayo noqday.
Laba been sheegtay iska aamusan.
Maya, dhalinyarnimadu ka baxa la leeyahay mogta, dhalinyarnimadu ka baxa maadaama Qoftiisii 4ta sano ee ka maq
Waxan ma iga qaadatid.
Maadaama qoftiisa ay ka tegaysa, wuxuu leeyahay Muqdisho aadaya, reer Muqdisho isku mashquulina. Reer Muqdisho ninkaa la soo dhaweeyay ku qaata, inkastoo laba jeer uu idiin gambiyey.
4ta sano ee ka maqneed ee u imaanaysay inuu laabto uusan noo imaan way qurux badan tahay, because markaas ayagaa waqti keligood waa isku helaynaa.
Ha, laakiin been ban badan dhahwayd imaana, laakiin hadda waad aadaysaa, ballanta ugu dambeysa waaye.
Haddana adoo ay fasaxda maan dhabarkayga dharbaaxay marka.
Yeah.
Dhabarkayga dharbaaxay waa ay fasaxda maano orcad waaye hadduu eebin insha Allah reer Muqdisho Marka hore imaada diideyne, laakiin Muqdisho ogta wax inaan iska jira maano adi xitaa waa loo
Ani markii hore ma ku diiday dee. Maya, aniga weligii xataa Muqdisho ma kuu diidin.
Maya, imaba diidi kartibe, laakiin Cabsi laa ka okeysa maano.
Xataa hadla xataa ma ka keenin. Cabsi xataa maynay haynin. Maxaan ku dhahay? Bilaahi
Adi maano marka aga dhamayso.
Aamus, waxaan kuu sheegay.
Ayo aamusa.
Markii Ethiopia imaan, maxaan ku dhahay? Muqdisho ma soo arkayna ma ku dhihino?
Waa soo arkayna dhahda.
Haa.
Ani maxaa ku dhahay?
Laakiin ani nasiib ma u yeelin, laakiin hadda asaa nasiib idin yeeshin in imaado.
Aad iyo aad. Marka waxaa idin leenahay, Soomaali Maxamed, meel kasta dunida ka joogtiin, waa idin
Leecata dabcan markii Sumeeyo safar uu soo galay, odayga muxuu dareemay oo naxdin oo dareemay, maxaa yeelay ma jiro nin ogol xaaskiisa inay ka tagto. Iska dul qaadaniyo Maraykan ku midoobi doontiin.
Waa idin jecelnahay. Nolosha marna waa farxad, marna waa murug. Ani ayada hadda ma aan aaminsanay Sumay ma
Kiisa igu soo dhacay kulaa.
Horta ma aaminsaneed inaan ani adi hadda Nairobi ku kala hari doono?
Maya, ma aaminsanayn, laakiin
Anigana sidoo kale ma aan aaminsanayn.
Innaga waxaa aaminsanahay qadarta Ilaaha ka weyn marka.
Si fiican. Marka
Yacni markay leeyihiin tan ma aaminsaneen, waa sax, maxaa yeelay Sumeeye wax badan la joogi rabtay, hadda ma laaba rabin. Safar baa soo galay oo deg deg ah, taas oo ku qasabtay inay isla habeen dambe ay laabato.
Marka wax kalena ma jiraan. Sidoo kale waxaa arkaya commentiya fara badan oo lagu soo qorayo Canaan channelkiis markii prankiga lagu sameeyey. Ilaahay khayr ha ka dhigo, saasaan dhahaynaa. Ilaahay khayr ha ka dhigo. Haa, Ilaahay khayr ha ka dhigo.
Dabcan beema prankiga dad badanaa ka xumaaday. Kaas pranki ma ahin. Prankiga waxaa loo baahan yahay sharci leeyahay. Prankigaas Sumeeyo aad iyo aad halis bay gashay, inay ku dhimato ayay xataa ku sigatay.
Sumayna usoo duceeya. Waxaa shalay igu camirinaya markii la maqlay inay Sumayo laabanayso, walaalkay Jamaal iyo walaalkay Cadaan oo la kusoo dhawow nolosha singalnimada ay la boodboodeen, ma fahanta? Anigana xoogaa aad u yara murugay because of maanan jeclayn inay garabkay ka dhaqaaqdo. Waxaan jeclaa waqtigii dheeraa 3da bilood ee soo qaadatay, awal iska yaraa, inaan isla wada joogno, si qurux badan aan wada qaadano, weliba wadamo badan saas aan wada dalxiisano, aan tagno ilaa Muqdisho, laakiin way dhici weysay. Marka waxaa idin leeyahay, insha Allah habeen dambe waxay noqon doontaa habeenkii iigu murugta badneyd abid.
Marka imanayna.
Ayay noqon doontaa. Marka imaanaysa waxay ahayd habeenkii ugu farxadda badneyd.
Markii meherka dhacayna.
Oo markii mas-uuliyaddii ugu weyneed awid aan qaaday, mas-uuliyaddii
Markaasaad oynaysayba.
Dee markaas waxaa la oonaa dee mas-uuliyad aad u weyn iyo farxad isku jirta ahayd. Marka maxaa leedahay hadda asxaabtan zaaid ay kuu jecel yihiin?
Aniga dhammaantiin waa idin jeclahay. Wax kale xataa ma lagu maqnin. Arrintaasoo Liibaa idiin sheegan run waaye, laakiin aniga wax badan ma maqnaanaya, waan soo laabanaya. Aniga uma jecla asaga inaan ka tego, laakiin macquul way noqon weyday. Mar kastana wax isku dheeli tiran lamaba helabo. So farxadda haafaday ku dhamaatay, haafka kale inaan soo celiya isku daya oo soo laabana la soo laabana ana wato.
Insha Allah.
Maxay ahayd, Liibaan Muqdisho igu hor aadayaa taas, laakiin waan ka xumahay kas anaa rabi inaan soo arko.